Madaxda kala duwan ee qaranka ee ay ugu horreeyaan xubnaha golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, maareeyayaasha iyo guddoomiyaha hay'adaha madaxa bannaan, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda xisbiyada qaranka, marti sharafka, qoraaga buugga, halgamayaasha runtii halka fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo sharafba way noo tahay maanta inaynu joogno daahfurka ama buug soo bandhigista buugga Dhimbiisha Halganka iyo Kacdoonka Ardayga, oo runtii ah buug xambaarsan taariikh aad iyo aad u ballaadhan oo qadhaadh, oo runtii muujinaysa wixii la soo maray iyo runtii wixii laga mutay taliskii macangaga ahaa ee manaxaanka ahaa ee runtii dalka soo maray. Buuggan runtii taariikhda ku duugan waxaa laga baran karaa culuum badan, waxaa laga dhaxli karaa, waana buug u baahnaa runtii aan is leeyahay wakhtigiisii uu ka soo daahay, oo qoraaga buugga Doctor Cali Yuusuf Ducaale uu la raagay buugga, oo ay ahayd inuu mar horeba runtii la ogaado taariikhaha runtii buuggan ku xusan. Hore waxaynu u naqaanay runtii oo runtii la ogaa UFO, dhallinyaradii UFO u soo baxay inay nadiifiyaan magaalada, tacadigii iyo dhibtii loo geystay. Dhallinyaradana waxay la socotaa, xidhiidh la leedahay runtii dadkii, maxaan ku dhahdaa, iskuulka ku jiray ee iskuullada ku jiray ee facooda ahaa ee u damqaday ee ka dhiidhiyey dhibtii ku dhacday dhallinyarada facooda ah. Anigu buugga Maxamed Baaruud qoray ee Weerane iyo waraysiyada uu bixiyey runtii intaba waan ka dhegaystay. Waxaa cajiib lahaa in dhallinyaradaasi runtii aanay iyagu xog ka haynin dadkii xabsiga ku xidhnaa, laakiinse ay iyagu ka fikirayeen runtii sida ay dadkaa u badbaadin lahaayeen. Waa xusuus ballaadhan, waa wax la soo maray, waa waxay tahay runtii in la ogaado oo la weeleeyo oo la yaqiinsado. Qoraaga buugga Doctor Cali Yuusuf Ducaale Akishe runtii isagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa taariikhda dhaxalgalka ah ee waaraysa ee jiilba jiil ka dhaxli doono ee runtii uu qoray. Way adag tahay qofku inuu wax qoro, inuu ururiyo, inuu, maxaanku dhahdaye, meel ku kaydiyo, wakhti badanna geliyo. Aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay, waana ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya. Waxaan doonaya oo kale inaan u duceeyo dadkii buuggaa uu taariikhdu ka warramaya ku jiray iyo guud ahaan dadkii halgankaba runtii soo maray ee meel uu runtii kaga lahaa inay taliskaa iyo, maxaanku dhahdaye, nidaamkii dalka ka jiray runtii ka xoreeyaan. Dadkaas waan u wada ducaynaynaa, inta dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta ku dhaawacantay ama dhibi ka soo gaadhay intaana Ilaahay inuu u boogadhayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa waxaa ku xusayaa oo runtii halgankaa iyo taariikhdaa buuggu xambaarsan yahay waa fiican tahay runtii, waa la soo qaaday inaan dee dib loogu noqon, laakiin farxadda waxay tahay in dalka dadka hoggaaminaya runtii ay yihiin dadkii taliska macangaga ah la dagaalamay ee ka xoreeyey dhibtii markaa jirtay. Taana looga baqi maayo runtii inay wanaajiyaan oo ay wixii ay u dagaalameen hirgeliyaan mooyaane in dib loo celiyo. Laakiin wuxuu maan is leeyahay arrinta halganka runtii Hadraawi baa maaso ku cabbiray dadku inay ka wada qayb galeen oo runtii taariikhna lagu wada lahaa. Saddex qoluu runtii sheegay. Waxa uu sheegay inta ugu horraysa ee xuska leh ee ka qayb galay kulan halgankaasi, wuxuu yidhi: ninkaan degel ku sheelayn ama dibad ku sheegnayn ama dirir ku sheegnayn daymadaydu suurayn. Intaa macnaheedu waxa weeyaan intii runtii qofkii ama dirir ku jira ee dirir ku sheegan ama dibad ku sheegan ee dibad runtii ka halgamay ama, maxaanku dhahdaayey, la arkayo duruufta ee magaalada gudaheeda ama waddankii dhibta markaa ka jirtay joogay ee magaciisa iyo maqalkiisaba la maqlayo, runtii intaasiba inay ka qayb galeen. Inta laakiinse runtii markaa ka maqnayd ee aan iyagu ka qayb gelin, dee waa taariikhda, waa run, been ma sheegto, waa la og yahay, laakiin waynu ka soo doognayo Somaliland baynu samaynay. Somaliland aynu abuurnayna runtii waa mid aynu isku saamaxnay, aynu kula soo noqonnay xorriyaddeenii iyo dowladnimadeennii, aynu ku qaadanay nidaam dimuqraadi ah oo nidaamka xisbiyada badana oo nimaan cadaalad iyo diinta Islaamka iyo sharciga ku salaysana. Taana runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay mid inoo waarta oo inoo, maxaanku dhahdaaye, inoo hirgasho ay noqoto. Ugu dambayn, Waxaan filayaa martiduna waa badan tahay, dadkuna waa badan yahay. Buugga dawladdu inay qaadato runtii waa u diyaar, in maxaan ku dhahdaye la qayb libaax le aanu ka qaadana runtii diyaar baanu u nahay, laakiin waxaan u dhaafayaa runtii qaybta ay dawladdu qaadanayso wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii ah wasiirka ay dhaqanka iyo runtii hoos yimaadaan ah, isagaa runtii u dhaafayaa. Laakiin waa runtii aad iyo aad baanu u qaadanaynaa, qayb libaaxlena waanu ka qaadanayna. Aadna waa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.